Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadaalkeena sharafta leh, ka dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo inta badan wana diiraddeenu ka saarana arrimo la xiriira dhalinyaradeena Soomaaliyeed qayb qaadan karaan dhinaga walbarashada markuuna ka fiireen. Waxaa ka dhawaa barnaamijka dhalinyarada oo inta badan lagu fiirsada TV-ga Koonfur Galbeed studios kuwada gudaha magaalada Baydhabo, maadaama geekaada martanaada kaadka sengaragaas barnaamijka.
Service eeda lagu mahadsanta. Ugu horeyn way salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. May kale salaamay maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirada iyo golaha meelaraay baarlamaanka. Saasoo kale wali salaamay bahda TV-ga Koonfur Galbeed. Mahad iyo salaam kudib, meelaraay dhalinyarada madiuna ku hadalna guud ahaan dalka walbarashadiisa oo Soomaaliya dhanba meelaraay isku system oo diyaarsan oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya na lukalaho iskoolo public iyo private, public oo public schools oo shaqeeyaan inta badan male iyadan yiri. Tusaale ahaan, madaan degmada Baydhabo ku gobol wala jira iskoolo yar oo go to schoolskii dowladii programka Abdullaahi Yuusuf dowladii tisla ka furaya furan meel raay mantayaysan sida oo mantayaysan iskoolaadkan private mantayaysan. Marka wali era korne ma eh sidii la faday 100% walbarashada dhalinyarada Koonfur Galbeed ma eh, guud ahaan Soomaaliyana ma eh. Walaa sababiya wali ata walbarashada iyo beesu hata.
Meelaha dhinac walba beesanaytay maadaama dadka barjanayoyin
dad tabaalaysan oo 20 iyo dhowr sano burbur iyo rafaadka ka jaray iyo aan awoodin iskuul fiiga ciyaalka waalidiinta in awoodin isku jarta. Wali kale jira meel raay system oo imtixaan guud la wada qaado yaa naftiya mara waa la wada bilaabay hima bahalka ima diyaarsanayn awalka horeta. Marka walbarashadii aas-aasiga haytay qof kasta an baahanay an ka baahanay meel raay
Mar walba wala ku dhiman.
Wala ku dhiman ma dhimaastiran lahaa.
Hadda dhagaha saaxiibka sida ay markan kore horta ka dhawo barnaamijka dhalinyarada, may jeedada fadhi oo afankaare barnaamijkan dilaa ka kordhiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan kore tartamay mahadnagay ama mahadnagaana Ilaahayna suurtageli barnaamijkan qobsoon waan marna nin qobsoon sinade. Walina mahadnagay TV oo Koonfur Galbeed oo ni ajmi barnaamijkan. Maybana salaamay ummadu may ka sii haan Koonfur Galbeed iyo shal duwanaan maamul iyo kulli macaasheed.
Heer degmo.
Insha Allah barnaamijkan ciidan faylay inta badan isugu jiray, mar badan la socday barnaamijka dhalinyarada. Runtii qodobkan oo eh walbarashada ama seen aragaas eh, horta walbarashada dadka hob lanagada ama walaa la barado haddii lanagada dadka haddii lanagada waagii hore hadda dadka walbarashada eedan jiray mida sida Koonfur Galbeed dadshe. Sababtan may waa meeragaas lisaa hob la deera magaalada may baa aragaas wada kalar leeyo dhan jalbaab leeyo.
Iyo dareere.
May baa haa cagaar iyo gaduud iyo jaalle iyo leeyo. Lisaa hob la deera magaalada lagu dareemay. Weliba siiba gabdho geekii hore iyo hadda may baa aragaas ini hadda eed an waarna en badan yihiin walbarashada. Haa, gabar kasta hob iyo walaa wiinata ini walbarashada la jeeyo. Waagii hore ma jari jarnayada inta badan may baa 2008 walaa ka horeeyay hanuun saas ma badanayn, laakiin hadda walbarashada iyada dadkan jeelin. Laakiin ka walbarasho ahaanta marka nidaam ahaanta haatoy si walaalkayba sheegaya Maxamed, runtii meelagaas walbarashada inay inta badan ganacsi
iyo nagatay culeysyo badan iyo Jiraan caqabado kaleeta tan Maxamed sheegay uusan hayna, caqabado kale dhalinyarada inta badan iyo la kulmayaan oo dhiniga walbarashada iyo keliya markuuna fiirin?
culeysyo badan haa iska jiraan. Walbarashada horta caqabadan ka horeyta oo la kulmi karo meel laga kortay dhalinyarada, maadaama walaayba in wal oo ganacsi mise beesilka bardo haddii in dadka isku mid meel marka dadka oo level dhexdhexaadu macnaha mid oo may aragaas in isku bii koraan walaagi dadna nin isku bii korna iskoolaadka oo marna soo go to school oo kale sida Maxamed sheegay iskoolaadka oo noocaas oo kale ini dadkii meerna meelo la jeeyna sidii la fadayo walbarashadii tahay aan lahayn.
Ha, mar walba iyo qabato micnaha caqabad oo dhiniga dhaqaalaha ka
Haa, dhaqaale heshay qaar weliba eragaas ini oo meelo landaraw, qaar aragaas ilaa iyo Kenya ilaa iyo meelo kale landaraw lama siin tabartiisa ita, laakiin wadanka walbarashadii haddii aad fiirido runtii sidii la fadaay yani heerkii la fadaay madeersis.
Ka dhalinyar ahaan oo micnaha dhalinyarada hadda deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda magaalada Baydhabo, wal guddiga haddii sameynayaan ku shirteena afkaaro micnaha dhalinyarada oo isweydaarsadaaso micnaha wada hadalaasa dhinaga warbarashada hika kijajirana horumar ahaan.
Runtii horta jaraan guddiyaal oo magaaladan ku dhisan, dalada leeyin, maleeyin ururo ku dhisan jaraan, maleeyin guddoomiyaal leeyin jaamacado oo kale Koonfur Galbeed dad badan oo minka dhex jira oo noocaas in shaqeeyo. Runtii maadaama dad guddoomiyaal oo guddoomiye xaafadeed haddana saas inta badan dhalinyarada wada sheekeystaan, wada kulmaan, waana isku warqaban. Runtii jiraan dad noocaas eh oo markaas shaqeeyaan xil saaran iyo markaas horumarsiyaan. Darada inta dambeysay barnaamij oo laga horumarsiiyo gabdho walbarashadii inay lagu wada hadalay. Marka jiraan dad noocaas eh jiraan.
Waqtiyadan ka dambeeyay bilaanta iyo ragga markii hore waliba badan ahayd inay ragga ka waranba waayada cusub, gaar ahaan deegaanku bilaanta iyo ragga ay lis eri karo dhinaca walbarashada, haddii jaamacad iyo nagata, haddii iskoolaadkan kale dugsi dhexe, dugsi sare iyo nagata, ayn badan lis eri karo?
Runtii tira ahaan haddii la fiiriyo gabdho badan, laakiin tay ahaan haddii la fiiriyana dhalinyarada badan, yani wiilka badan haa.
Marmarka berjo wali argaasa in qoys iyo dhaleen sida kori oo kale ama lama kori oo kale iyo sida gabdhood oo kale inay lamada kori ee heerka jaamacadda la geeyey, minaha walbarashada tiidiba ee ka dadaala, laakiin sideedii gabdhood waliba suurtagale intii toolaji lamada kale la jeeyay private ama noocaas oo kaleeta saameyn ku yeeladaas oo dhalinyarada, khaasatan dhinaga dumarka ay ka kiijiyeen.
Eed horta taas mayba sababaase ini gabdho horta runtii gabdho jiraan oo jaamacado dhigataayaan ilaa iyo hataa meelo kale daraw, laakiin qofka oo geedka wadankan rogo, wadanka wadcaga midaas rogo, yani sidii ii yeelan la yaalay. Haddii qofkii ii qof oo normally aho, yani isku shaqaysaday ii gabdhowgii marka yoo dhan uni wada dara manaha danta saamaxaas ha. Marka ini may kagasbaya kuriika oo kale marna jaamacadda ku dhiiba, gabartana marna meelo kale marna andara suubi kor, laakiin wada jamac ini yoo dhan marna iskala filnaada suubi kor macal gurigana kaafi. Inta badan dadka saasan badan.
Maxamed Cali, dhegayta saaxiibka waliba isleeyahay walbarashada sideeba waliba ay tahay iftiinka nolol qofka biniaadanka ah, qofka walbarada iyo qofka walanbarana idan shal duwan aragtidayda iyo shal fahmiyo. Marmarka qaar waliba dhiyaasay caqabada gabarta intii ka koyta dhinaca qofka markaas iyo nolol iyo la wadaagaas oo kale. Tusaale ahaan iyo walbarasho ka jirta haddii iyo guursata, mara bulsho wali aragaas adaxaas beetaa manayan malka guursado karo sidii aad malayaas sharaarkeygan inuu isdhika oo kale. Ragga inta badan mayinka dhiirada waayeen dadka ama bilaanta walbaradaas walbarashada tiida ku jirta iyo haddana walbarashada tiida ku guda jirta in la guursado, haddana walbarashada meelatiida ay ku rodata caqabadaha inta badan yeesheeno hanagnagadaa sameeyata, maadaama wadanka keygana gaar ahaan deegaanku inta badan ii tahay hanagnagadaas.
Guurka ama walbarashada gabdho guud ahaan wali faday horta walbarashada gabdho inaan wal ku taabo. Soomaalida iyo dunida wali la aaminsan inta badan wali la eray lankii gabarta walbar wali lamid yahay nation walbar yahay, qaran walbar yahay lamid yahay. Walaalkay runtiisu Koonfur Galbeed noqoto ama Soomaaliya guud ahaanba noqoto, geedka walbarashadii gabdho sidii hore ma ee iidan lan fahmaynin gabdho walbaradan muhiim tahay. Marka daruufaha sababo ini gabarta madii la guursado walbarashada ku herta sababo wali ay tahay horta duni sabool ee ka nool haatana Soomaaliya ma kala jarta. Marka qofka oo gabartaas guursidowba wali laku yaabaa marka hore horta intii aqoontiisa iyo walbarashada qiimadii wali leetin ogaanay baa laku yaaba cilmi in lahayn hoobi leeyin hatan wali laku yaaba inay tabara ku reebto.
Laakiin jiraan caqabado qaar oo ragga dhinaca jila ka dhalila sida bilaanta yaraan idan ma siirayaan.
Ragga ma aha ma masiirka eeda anjara, eeda anjara ragga masiire, laakiin muhiimadda may horta hoob adag fahamsanto walbarashada qofka fahamsan walaas dhan wali sheenaysa horta wali sheenaysa ini walbarashada qiimada walbarashada dadka ku yiri saaliana husu maseerka wali sheenay gabartan hoob oo iskool ambata bulsho badan ka dhangalaas magal ka jaro dhangalaas meel raay waxyaaba fara badan dadkaas walbarashada ka jar wali ku kuduunta tan idi roogto wali ku kuduunta xiriiro fara badan iyo wali inku baahdaas ee dadka walaalayaa la baradaas buugaaga aan baahdo korto iskoolaadka siduuna u aragnay habaranay wal shal lamba wali ka roonyaha subject gaar ee ka roonya.
Markuun wali laku yaaba inay ambaaxata qof iyo ku caawiyo subjectigaas iyo aan baahanyi. Wali jara doona ma jaray waqtiyo qaar inay iskoolaadka dib laha kadaayo dhiyaas. Waqtiyo qaar wali jaraase inay oo qofka ambaaxada bixitaansheeda dumarka, qofka dumarka ay dad noolka kala nool bixitaansha badada iyagoo kororsata fadaas aqoontiya badato lagu yaabo. Marka qofka wali ka qofulnaad korta maseerka la sheego wali horta wal Ilaahi subxaana watacaala dadka ka abuuriyo, dadka ka shala sareeya, sidii waalida oo kale, qofka ogtaa jiran mise xanuunka oo kale, yani qofka bani aadamka Ilaahay ka abuuray. Marka hadba langa xeerku deris dad an dhibsadaana aragaas, dad dhibsadoona aragaas ha ahaatee, laakiin wali sheenay maseerkaas bilaameyti oo sidii caadiga haytay idiroogasay kan adeegasay suuqa adeeg leh kunagadaasay hatina adeegadaasay idileh kunagadaas in hayn jaro dalibil cilmi noqoto. Wali laku yaabahe bati tuition anje, bati meel ray meeting anje, bati class an bahay, bati extra coaching wala roo jiray inje sida lay badunlanka wali ahaa yeeda sababaas inay qofka horta meel raay dareemo isuun wali in baahan yahay. Qofta hooba marwanagata wali in baahan yahay lanka wadaadka guursidi wali baaha badan wali koose adeego awalka horeeto buusan in baahnayna in baahda iyo naftiya waajibaad oo culusa saarnaa dhanka diinta oo kale, naftiya waajibaad culusa ku saaran. Marwada hooba la guursi wali ka faylata inay deegtarta diintana sheegaas. Marka ma la yaabo, way ka taliyaan eed may leerahay ka taliyaan gabdho intii xeerka guurka deer inay walbarashada may leerahay kala dadaal iyagoo yarta lashaana laka xoojiyo laka dadaalo intii guurka deer hob madayo guursata wali ambata inay leehaata meel leerahay maybe xafiiska hoba ka shaqeysan maseersi inay yaraado laga yaabo shaqa xafiisahan bati xafiiska hoba ku tabti dilay kuwaas. Laakiin education hoba ha education hoba qofka ka jara dadaal fara badan oo kan shaqada xafiiska shilaysa badan aan baahan saasa sheegaysa.
Inta badan jirana ama bilaanta ama gabdho iyo walbaradayan la guursado, gaar ahaan magaalada Taanada Baydhabo?
Zaaid aan badanta, zaaid aan badanta. Ay way ahaa ma ero karo 90%, 100% ma ero karo, laakiin eeda la guursidahay gabdho iskoolka jiran way la guursidahay. Arrin aan eed meel leedahay inkunahay aan aragay Koonfur Galbeed, because tan oo maseerka hejeyba meehe daruufo adaga ayaa bilaamay madii la guursaday la kulmaas meel leedahay uura qaado korto, uurkooba qaada, uurkaasay bilaawshay wali ahaa waxyaaba fara badan oo dhibaato ayaa la kulmaas bilaameyta la kulmaas ee walbarashadii inka sii wada korna xakad badan galaas. Marka wali ka tali lahayd nidaamka noocyadaas badan intii la bedelo. Haddana most probably wala aan aragay secondary, at lower level schools and secondary schools halka guursidahay bilaanta aan aragay wali dugsi sare, dugsi hoose dhex yooga dhikadaayana laga qaadahay. Hadhowdii marka wali ka adkaasi gabartu hoba dugsi jaamacadda heer jaamacadeed deerta qof wali nagadaas iskaabo karo, casharadii dabagalo karo, akhriisado karo, intii yararka ay xanuun iyo walaahi hala gudboonaada idi walka suubsado karo, akhriisado karo nagadaas leanna ilmo shay meelo deeray qofka. Marka wali walbarashada nafteeba wali ataa marka aas-aaskiyu wali wax qofka wali in baahan yahay xoojin iyo farbarashadii iyo nidaamkii aan baahani. Dugsi sare hatina meelo qofku isu ku dhisa fadiyo awoodiis walbarasho ku dhisa fadiyo. Lanka hob dugsi sare dheefay lahaa xeer shay jaamacada xilli kasta dhamaysado karo. Marka wali ka tali lahayn gabdho dugsi sare ilaa iyo dugsi hoose dhahay eridaas rogo guurkani meel raay ku yaraayo.
Markii hore iyo hadda ay sare koraan xabadada koraan ama iidan badan yihiin?
Awalka horeete meel raay in badada jartay guurka, sababtoo hata waxbarashada wal dhadhamiy meel raay macaansha lankasta deeray dhadhamiy gabroogi babo go'aansho inta badan isku qabanaha guurkan ka degdegahay, maadaama bulshadii Koonfur Galbeed ama migalkii inku hirsanayo inay guursadaan gabartun walbarashada fadaas fadaan inay guursan fadaan inku hirsanayo, laakiin gabartii ba wala dhadhamiday macaankii walbarashada dhadhamidahay yaaba ma fadaas inay ku roogsato inta badan hata yariya.
Siyan kartaydan dhib badanta midkeed. Waliba jirta dhalinyaro yar oo inta badan ama baalash iyo ka shaqeeyaan ama baadiyada magaalada inta badan ay isku jiifadayaan meel iyo micnaha way ka baradaan nasiib aan weelana. Maadaama aysan atiin gudiyaalkii ama dhalinyaradii magaalada inta badan inka firfircoon aysan atiin jirana wal barnaamijka dhalinyaradaasi wal inka qabado isan ka wada hadaleen oo micnaha bilani isan kooyteen oo arrintaas isan ka falaqayteen?
Horta jiraan barnaamijyadaasi, laakiin ma ballaaran. Tusaale ahaan markii una xaafado guddoomiyaasha xaafado meelkaas inta badan barnaamij noocaas ay jiraan oo hadal hayo, laakiin hadda kahor hataa may jarjartay inay hadda dad xaraysan dhalinyaro ay jiraan 3 bilood ku bacda Marne IOM oo kale dadka naxariisan dhalinyaro oo la jeeyay farsamo la baraw baliina marne dabcan 3 bilood ka bacd xataa beesa la siiyo shaqa abuur eh. Daraad dhow aan ka dambeeyay 100 qof la xareeyay, markii koreysay 3 bilood la xareeyay. Hadda insha Allah mar dhow waa la magacaabay. Inta badan dhalinyaradaasi marka meel laha ku xulay xaafado ama dhalinyarada oo ururka xulayaan, dhalinyarada ururka xaafado ma guddoomiyaasha ururka oo xaafado rogan iyo guddoomiyaasha xaafado lamadaba walan dare. Guddoomiyaashana may maraan dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maraan, guddoomiyaashana degmadaha maraan. Markan iyo oo dadkaas la xulow inay dad oo marnayn aqoona baradaan waana farsamana marnayna baradaan saa dhow shaqaysadaan. Haddana markii oo iyo meela farsamadii ha baradaan, haddana wal ka shaqaysadaan la siiyo. Barnaamijyadaas inta badan jiraan Baydhabo.
Madkeer waliba taa dhalinyarada inta badan dadka inka firfircoon, haddana markii aad fiiriso teetaladaada iyo micnaha markii aad la fiiriyo idan yarta banooniga inta badan dheelasaan wale. Hadda magaalada Muqdisho waliba ka jira ciyaaraha shal duwan ayaa ka jira, ay taageeraas ayna islata guuleysiga koro koobkan hadda jira?
Saadaalin dabcan horta taageera mayba Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed taageeraan markii walkasta la kulaada, laakiin tan ay guuleysado korta falaan inuu ka guuleysado koobkaas yahay Ilaahay sanadkan, maadaama aan diyaarsan haddii inu Koonfur Galbeed meeragaas sanadkii hore aan dadkii bahaya kuma tahay dadka dhalinyarada oo ahay marnayna Nigeria ahay sanadkii hore. Markii sanadkii hore una natiijooyin xun una hadeernay, yani meel oo fayl deeri wayna anagani. Sanadkan may soo banay isdiyaarin badan, waqti badan la geliyay wasaaradda dhalinyarada sportska ka horeyta, madaxweynaha ma shaqeynayaan.
Yani walan wada dhamay.
Sanadkan walan wada dhamay. Markan maadaama lan wada dhamay sember walaa hadda waqti gelida waa la ku baxaya.
Wala ku baxaya.
May la argaya ini oo kulankii hore una ka hirnay wareegii hore, horyaalkii hore, isjeedadan iska kooyan sanadkii hore, laakiin sanadka kan kooxdii lamaad habatiya nagati oo banaanka Banaadir mid ku taw kooxda lamaad hadda banaanka roogta Koonfur Galbeed.
Dhinaca ciyaaro markii fiirisana waliba haytay dadka markii dheelaayeen inta badan inka xiisa badan dhinaca garoonkana markii aad fiirisa inka taageerada badan.
Yahayn. Marka hadda may sababaasa markan ini oo geedka oo kale cayaara dhilahayaan, yani saaxiibmo madii la fiiriyo inay keegan, laakiin Puntland weliba ka inay badida yani final show Puntland final show in saaxiibnimo dhilahayan Ka xisaabtamayaan.
ka xisaabtamayaan.
Marka taas sameyd ba tusaase markan inuu meel fayl ku deeri korna meel malay marka Banaadir inay qaadas ma malayo sanadkan. Haddii Koonfur Galbeed aan qaadno, Jubbaland aan qaadas, maadaama Jubbaland asal iyo Galmudug isla dheelahayaan oo la ero kor ciyaarta si final dheelahayaan hataa ko roog. Laakiin haddii Jubbaland habata meesha kasbantaa Jubbaland ini groupka ha kubata, haddii habatona maan rajeynaya koobkaas qaadato haddii Koonfur Galbeed aan qaadno.
Oo waliba letaa kan wal iska dhiganya kii hore oo kale.
Kii hore oo kale ma idan iska dhigay kan.
Dhegahayta Madkeer waliba ciidan taageeraya dhalinyarada inta badan ka jeedaan ama ciyaartooyda deegaanka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ka ciyaarayaan. Ka warran ba ciyaarta galabta dhiyahayta adi ahaantaas aragaas?
Aan horta dhanka ciyaaro walaalkay Madkeer oo kafay waqti hore iyo ka dambeeytay banooni iyo meel ciyaartiisba, laakiin tan wali ahaa lama xuraan dhan reer Koonfur Galbeed lagu bilaabo meel madaxweynaha ilaa iyo qofkan ku xusay Koonfur Galbeed ku ah ilaa iyo shacabka Koonfur Galbeed wali taageerayaan kooxda Koonfur Galbeed iyo roogta iyo fadayaan waana taageerayaan. Sida hata walaalkay sheegahay, dabcan iyada aan ku xumaanay ciyaarihii hore sanadkii hore dhiyan, iyada aan ku xumaanay. Taas wali caddeeyaysaha inay dadaalo fara badan la suubiyo wasaaradda dhalinyarada sportska suubidi unuuna meel raay eed wali inka hami dheer ani Koonfur Galbeed ka badiyada weliba galabtaan ciyaarta ilaa ma weli kooba ka sugahayn Koonfur Galbeed.
Oo inaysan koobkii dhanba aysan
inaynu koobkii dhan qaadan. Marka way lahaa sky is the limit, maybe qof wala la suubiya la meelan ka sarreeyto qofku bani aadamka deeri fado irka dhatuu may la raay walma ka jara un wala una fadaana koobkaas inay Koonfur Galbeed hanin qaato lana wala qarash lan geliyay, dhalinyaro lan diray, juhd lan geliyay, tababar lan suubiyay, wasiirkii macal meel la raay madaxweynagii Koonfur Galbeed an baxeeno Muqdisho an seedeen wala ini guul laha ku hooyayo rajeeyaan. Walana hoba lis qobsado ciyaar laynagati iyo xoog aadi laynagati.
Meelaha haddii tartan usu
wali kastaba competition hoba meelo koy wal kasta wala wala kulamo kor, laakiin wal kasta unu ku rajeeyahayna way dhiniga Muqdisho guulay, maadaama hata ciyaartii ku horeeytay meel raay dadkii kooxdii lamaaba binaanka xabad hatuun eena haddana waa una dheelahayna Puntland oo Meel raay iyana fadahayta hobya ciyaar saaxiibtan muslim madkar walaalkayliya ununa baad galanti sarayta baad Puntland hon noo badi hono badiyo una habahaan wali galabtun eedan rajeena inay badiyana yaa rajeena.
Masha Allah. Madkeer, maadaama lakii cazumay barnaamijka dhalinyarada, dadka deegaanka ama dhalinyarada ka fiirsadayso, may inka baaqa fadi oo baaqaaga geedka hawada marsiga?
Ciidan mahadsantahay. Horta mayb waa barnaamijkan may codsada lahay inay markasta la sii wada la xoojiyo barnaamijka dhalinyarada. Tan kale dadka dhalinyarada ama ka nool deegaankan nimanka baaqay horta mayb waa dad kasta mayb waa dhalinyaradiis iyo ka hirinta saxba sidii noolyihin mase sidii yihiin. Haddii wadanka ay wadan oo dhalinyaradiis drugs isticmaalayaan oo maarneen gangster aan badan yihiin, wadanka may nagade wadan oo haddana wala kashal afduwa wala kashal gado iyo nagade.
dhibaatooyin
Haddii wadanka dad aqoon-yahan dhalinyaradiis aan badan yihiin, haddana ma aragaas ini hadba sidii dhalinyarada madaas wadanka iin leyb wadanka nafdiya ba iin. Tusaale ahaan marka walaa unan ka baaqana ama ani shakhsiyan aan ka baaqo meeta wadanka nabad yalla kashal horumariyo. Adduunyada laan ka horeey nabado. Nabadana sideeba haddii la helo wal kasta isku kuwaya, walbarashada isku kuwaysa, shaqada isku kuwaysa, wal kasta isku kuwaya. Haddii qalqal iyo obsi iyo waljara mayba si la faday wadanka managa horle
hoose. Markaasay jirana idan yaraadaan.
Haddii geedka aragaas magaaladan laamooyin la dhisahay, sar dhadheera la teegahay, derbiyaala la dumiyahay, jida la biyahay, ma aragaas ganacsiga shal dareera, maasha Allah, kumanaan qof yaa geedka magaaladan yani maalin kasta ka biirahayd iyo lan arago ini magaalada keliya oo hadba lan fiiri gobolada kale mise meelo kale ee ku faylata nabadiisha.
Ciidanka bedelanta.
Ha, iyadan ku bedelanta. Haddana may baa ira fadnay marka ay la koondoonay ay ka wada shaqeeyo nabadda la fadhiyaba dhalinyarada iyo oo markaas nan argaan dantatiiyo nan argaan dan kale ila nabada hob dan qofka kowaad hob idis yani nabad ka jiifad nabadiisin baahan. Marka may baa ka baaqay dhalinyarada saas oo kale ini oo maarnay walbarashada ka dadaalaan. Tusaale ahaan marka ereyga horeeda ku dhawaajiday oo kale, dabcan gabdho wala baradayan dhalinyarada guursadaan mise dadka oo maarnay guursadaayan ini oo ida ka reebaan ama shaqadii maarnay walbarashadii meel ku baaba'an. Runtii adiga laakiin midi sheekaysaaseen ani saameyaaseen hadalka intii waa in warqabna yani. Runtii ana maasha Allah waqti oo 4 bilood oo kale ay gabar walbaradaas oo dugsi sare dhakadaas ay guursaday.
Maasha Allah.
Haddana dugsi sare dhakadahayd. Min yoom is guursaday hadda wadad.
Weli wadata.
Insha Allah maalin rajeeyni oo yani maadaama mowqif yahay ini haddana heer jaamacad kasii dadaal garabna kasii. Marka saas oo kale dadka marka haddii la guursado ay la erna yani masiirka iyo walaagaasi qof haddii aad duduubto isna aad duduubto marna manka guful hataa ada ma ogaadi karto.
Ma ogaadi karto.
Ilaahay ogaa.
Ilaahay.
Qofkan siis walaaysi usi anfce haddana usi is ilaali karo maahina lama ma ilaali Hooda waa wartan maaqlan jimoos hooba kalena yani meel la faday adee madeersa.
Lama ilaali karo. Wali faylaya qofka inteeda kalsooni
marka qofka in kalsooni la siiyo, walbarashadiis wadado, laka dhiirigeliyo weliba yaa dhalinyaradan ka baaqay insha Allah.
Si hadafkiisu indee.
Si hadafkiisa indee insha Allah.
Waa tahay fiirsayaalkeena sharafta leh, weliba intaan ka gabagabeynay barnaamijkii dhalinyarada oo inta badan siinka kooyaha TV-ga Koonfur Galbeed studios koowaad ee gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijkana geeka waliba martiinkahay Madkeer iyo Maxamed. Barnaamijka waliba si toos ah siina dareersiyahay anaa Maxamed Ibraahim Maxamed Seerjito. Fiirsayaalkeena sharafta leh, intiinu markale reediinu ku kulmaan waliba siin ku tabaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.